Gabadhii kufsada waxaa la dhahay waa lasoo helay, waa lasoo qabtaa lakoodi. Midda labaadna waxaa waaye gabdhihii Xamar la geeyey, xaaladooda la tacaalaya. Marka Ilaaha caafiya dhaha karnaa maamadaasna, Ilaahay ha u dhigo, Ilaahay dhibaatada kaa dulqaado, Ilaahay cadowgaana kaa qabto, Ilaahay ninkaasna xaqaa Ilaahay kaa soo qaado. Qof kale bini'aadan xaqaa kaa soo qaadi karo malahan baan dhahaynaa. Midda labaadna ilmihii labada gabdhoodna Xamara la geeyey, xaaladoodna la tacaalaya. Ii sheeg, isbitaalkii ay ugu jireen ameerkan waxaa la dhahay social media wax ka socdo, dhibaatada social media nu hayo, isbitaalkin dhibaato kasoo gaarayso, saan waay naga bixiye, ma fahanti? Dadkii shacabkii marka dambe maxay dhaheen? Gabadhaana Xamaraa la keeno, Xamaraa xaaladda la tacaalaya. Marka wallaahi bilaahi dhib kale wax kale sheegna malahan, dhibaatadas Ilaah ka dul qaado, Ilaahayna xaqeeda uu soo dhiciyo ninkaas, Ilaah xaqeeda uu soo dhiciyo, Ilaahay xaqeeda soo dhiciyo. Tee kale wasiir waa la dhahay, wasiirnimadiisna wuxuu ka ogyahay nin dham oo nin dham oo xil loo dhiibto waaye, nin dham xil loo dhiibto oo saqiir muxuu ka damcaa? Laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Wallaahi billahi Soomaali dhibaato weyn aa ku sugan. Soomaali wallahi aakhiru zamaanka ugu horeysa malena. Wallahi billahi dhibaato inaan dul qaadana, calad baan haysato dhan walba. Hadda ka horna cunugaa lagu kufsaday, aa maqlaay, cunug yaraa lagu kufsaday Puntland. Wallahi billahi kufsiga ma aqaan saqiirayaasha sanadkaas waqtiga saqiirayaasha maa la joogaa is leedahay. Tii kale waxaa ila daawataa ii sheeg maxkamaddii gabadha maamada maxkamadda la soo saaray oo Daar Culus maxkamadda soo saaro oo qaaminay Xamar igu dhegeysta.
Gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday, waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay. Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada, ilaa iyo kaadi haysta, ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day,
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro. Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii. Aniga markaan waa lay kaxeeyo, gurigaa lay geeye. Gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadha waxay tiri meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran, meeshaas ha lay geeyo. Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancaahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin. Kaamiradiyaa meesha laga soo furay, kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga inta kusoo qaaday iska dejiyey oo dhaha inta igu sii suga. Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaa. Markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa. Marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa ma raacaya aniga, ta weynna waxay leedahay waa raacaynaa nakeen. Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Waa gabdhihii yarkoo falka kufsiga ah loo geystay habeenkii xalay ahaa ee bishii ahayd 12-ka bisha. Gabdhihii yarka kufsiga loo geystay waa taasaa. Tan waa gabadha yartoo 7 sano jirkeed, waa taa hooyadeed. Tanna waa gabadha kale oo 8 sano jirka iyadana. Qoftaana aada u daran oo qofta isku furantay oo futadii iyo siilkii isku go-een. Marka caafimaad sare Allaha siiya, xaqoodana Allah usoo dhibiriyo, Ilaah u keena xaqooda.